Si looga baaqsado dhulka oo xaalufa iyo deegaanka oo dhalan rogma, taasi beddelkeedana la helo Somaliland cagaaran, deegaan ka caagan wasakhowga oo nadiif ah iyo duurjoogta oo la dhowray. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland waxqabadkeedii 6 biloodkii hore oo ka bilaabmaya inta u dhaxaysa bishii koowaad ilaa bisha lixaad ee sannadka 2025 waxay mudnaanta siisay ka dhabaynta siyaasadda ku jihaysan wadajir iyo waxqabad ee dhanka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, taasi oo guulo la taaban karo ka gaadhay badbaadinta deegaanka iyo yaraynta saamaynta isbeddelka cimilada. Barnaamijkan inta uu socda waxaan kugula wadaagi doonaa qorshayaasha fulay ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland 6dii bilood ee hore, si loo fuliyo ballanqaadyadii uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu la galay shacabka Somaliland. Waxa uu wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland uu u soo xushay Mudane Cabdilaahi Jaamac Cusmaan Geeljire, halka wasiir ku-xigeenna uu soo magacaabay Doktar Maxamed Awdaahir. Sidoo kalena waxa uu agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland uu soo xushay Mudane Cabdi Cali Mahdi. Aynu ku bilownay, maxay tahay shaqada Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ee ay u hayso guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Wasaaraddani qaranka waxay ugu qaabilsan tahay oo xilkeedu yahay ilaalinta deegaanka iyo maamulka isbeddelka cimilada. Ilaalinta deegaanku wuxuu ka kooban yahay beri, cirka sare oo hawada ah iyo baddaba. Intaaba wuxuu qaranka mas-uul uga yahay in nadaafadooda la ilaaliyo, in fayadhowrkooda la sugo, in haddii meedinkeeda leeyahay wixii waxyeelayana laga ilaaliyo.
Maxaa laga qabtay dhuxulaysiga iyo xaalufinta dhirta, dib u soo noolaynta deegaanka, dhuldaaqsimeedyada sharci darrada ah, ilaalinta duurjoogta iyo daryeelkooda, la tacaalidda isbeddelka cimilada, kor u qaadista fayadhowrka deegaanka iyo tayaynta shaqada iyo shaqaalaha? Aan ku bilaabay iyadoo diiradda la saarayo ka hortagga iyo la dagaalanka isbeddelka cimilada, xaalufka dhirta iyo saamaynta abaaraha. Waxaa la hirgeliyey mashruuc ballaadhan oo lagu beerayo 3 milyan oo geed, kaasi oo ah mashruuc qaran oo lagu dhisayo mustaqbal cagaaran. Waxaa la qaaday tallaabooyin wasaaraddu ay kula dagaalamaysa nabaadguurka, kor u qaadista kaymaha dabiiciga iyo yaraynta saamaynta isbeddelka cimilada. Waxaana dalka laga hirgeliyey oo la xoojiyey 15 xarumood oo lagu tarminayo dhirta noocyadeeda kala duwan. Hargeysa waxaa la bixiyey 72,000 oo geed, Burco 42,000 oo geed, Berbera 13,256 kun oo geed, Boorama 18,600 kun oo geed, degmada Sheekh 7,220 kun oo geed, Oodweyne 4,915 kun oo geed, Caynaba waxaa la bixiyey 5,620 kun oo geed, Ceerigaabo 35,000 oo geed, taasi oo muujinaysa dadaalada wax ku oolka ah ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ay ku daryeelayso deegaanka.
Waxaan dhiirigelinaynaa horta inaynu dhirtii dib u beero. Hadafka xukuumaddu waa in ugu yaraan aynu 3 milyan oo geed beero. Taa macnaheeduna yahay ugu yaraan sanadkii inaynu beero 600,000 oo geed. Wasaaradda iyo shaqaalaheeda waan ugu mahadnaqaynaa iyo hablaha beeraba dhirta.
Xusbiga Waddani wuxuu markii hore ku ololeeyey, isagoo hogaaminayay madaxweynuhu oo musharax markaa ahaa, uu ku ballan qaaday in la beeri doono 3 milyan oo geed. Marka imika madaxweynaha noqdayna waa kii daha furay, halkan ku furay April, bishii April bartankeedii. Dhirbeeristaas oo 3 milyan 5ta sannadood ee uu yahay xilka hore ee madaxweynuhu, iyadoo weliba ay abaaro ayna heleen, haddana waa wasaaraddu waxay ka gaadhay inay ku tallaabsato dhirbeeristaas oo ay meel wanaagsan ka gaadhay imika intii sanadka u qodaysnayd.
Dhaqaalaha ugu badan runtii dee waxaanu gelinaa dhirbeeridda iyo xarumahaas lagu beero ama lagu xanaaneeyo dhirta. Marka waa qayb muhiim ah oo wasaaraddu lafdhabar u ah marka dee magaceeda adagtay wasaaradda.
Ilaalinta duurjoogta iyo daryeelkoodu waa mid ka mid a shaqooyinka ugu muhiimsan ee guulaha ay ka gaadhay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland.
Waxaa la hirgeliyey 154 kamaradood oo lagula soconayo xogta duurjoogta Somaliland iyo noocyada kala duwan ee duurjooga ah ee ku nool Somaliland, kuwaas oo la dhigay deegaamo ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, iyadoo kaashanaysa laamaha ammaanka, waxay guul ka gaadhay howlgallo lagu soo badbaadiyey 31 harimac oo si sharci darro ah looga ganacsanayey. Howlgalladan waxay muujinayaan dadaalka joogtada ah ee wasaaraddu ay ugu jirto ilaalinta duurjoogta iyo xakamaynta ka ganacsiga sharci darrada ah ee duurjoogta lagu dhibaateeyo.
Sharci aada u ballaadhan baanu samaynay oo hadda la yaalla garyaqaanka guud. Waxaa la tababaray oo nala shaqeeya xeeralaaliyaal u gaara, bilays u gaara, maaragtay, guddoomiyaal maxkamadeed oo deegaanka u gaara oo fahmaya arrintani. Waxay u baahan tahay fahan cilmi, fahan nafsi ah oo qofku maaragtay uu dareen u leeyahay deegaankani muxuu yahay.
Annagu waxaanu ka joojinay isla markaana aanu awood badan saarnay sidii duurjoogta dalka aan looga taariibin oo aan laga saarin. Qofkii lagu qabto isagoo oo ka ganacsanaya amba ugaarsanaya amba dilaya amba dhibaato kale u geynayana in sharciga dowliga la horgeeyo. Iminka waxaa jira kiisas badan oo soo dhacay muddadii ay wasaaraddu howlaha ku guda jirtay. Intaan aan xukunka maamulka joognayna kiisas badan oo cusub oo qaarkood maxkamad ay ku jiraan, qaarkood ay sugayaan dacwadahoodii ayaa jira, oo dadkaas oonu ku soo qabanay iyagoo dhibaato u geysanaya ugaadh.
Wasaaraddu waxay fulisay ololo qaran oo lagula dagaalamayo goynta iyo gubista sharci darrada ah ee dhirta qoyan. Waxaa la burburiyey kaamab kala duwan oo dhuxusha laga shidi jiray. Waxaa lagu guulaystay baabi'inta dhul daaqsimeedyo si sharci darro ah loo xidhay iyo joojinta iskudayo deegaameyn cusuba oo laga samaynayay deegaanno kala duwan. In ka badan 165 seere oo sharci darro ah ayaa la baabi'iyey. Howlgalladan oo laga sameeyey dhammaan gobollada dalka ayaa qayb ka ah dadaallada wasaaraddu ay ku xakamaynayso xaalufinta iyo ilaalinta khayraadka dabiiciga.
La dagaalanka dhuxushu waa shaqada joogtada ah. Waxaa meesha yaalla dhuxushii wixii lagu bedeli lahaa, wax lagu karsan lahaa, weli ma taallo oo gacanta kuma hayno. Waxay wasaaraddu samaysaa gaasta wax lagu karsado iyo shooladaha, iyagoo caawimo ka helaya Baanka Adduunka. 50% ayay qiimaha ka bixisaa dadka iibsanaya. Gaasta soo degaysana cashuur dhaaf ayay xukuumaddu u samaysaa si ay u dhiirigeliso in la iibsado, ay u jabto, dhuxushana looga maarmo.
Wasaaradda waxaa u qabsoomay oo xoog saartay runtii ka shaqaynta ilaalinta khayraadka dabiiciga ah, iyada oo diiradda si gaara u saaraysa la dagaalanka jarista sharci darrada ah iyo dhuxulayska. Waa qodob. Howlgallo ballaaran oo ka dhacay dhammaan gobollada dalka ayay wasaaraddu ay ka fulisay oo horseeday in la burburiyo boqolaal dhuxuleedyo, goobo dhuxuleedyo ah oo loogu talagalay in lagu dhuxulaysto, isla markaana lagu dhibaateeyo geedka. Wasaaraddu tallaabo sharci adag bay ka qaaday dadkaas ay runtii ku qabato arrimaha dhuxulaysiga. Sidoo kale wasaaraddu waxay samaysay joojinta deegsimo sharci darro ah. Waxaa jira dad iska ootay deegaano loogu talagalay in ay xoolaha iyo dadku ay si ballaaran uga faa'iidaystaan, laakiinse iyagu ootay oo xidhay goobihii loogu talagalay xooluhu inay daaqaan. Wasaaraddu tallaabo adag bay ka qaatay, goobahaasna way burburisay waanay baabi'isay.
Waxaa la qabtay shirweynaha qaran ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland, kaasi oo lagu lafaguray saamaynta ay yeelan karto isbeddelka cimilada, gaar ahaan dhinacyada la qabsiga, yaraynta saamaynta iyo sidoo kale adkaysiga, iyadoo la xoojinayo sidii wadajir looga wada tashan lahaa horumarinta deegaanka iyo ka hortagga isbeddelka cimilada. Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland waxay safarro ugu baxeen waddamada Ingiriiska, Koonfur Afrika iyo Etoobiya, kuwaasoo ka qayb galay shirar caalami ah.
Anigoo shirkaa kaga qayb galay magaca Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in shirkaa Somaliland marka hore lagu soo casuumo. Wuxuu ahaa shir caalami ah oo aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa. Waxaa dalalka lagu soo casuumay ka mid ahaa waa innaga Somaliland, Ethiopia, Morocco, Algeria, dalal iyo hay-ado badan oo caalami ah ayaa ka soo qayb galay. Shir aad u ballaaran buu ahaa. Waxaa lagu qabtay Cape Town ayaa lagu qabtay. Waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii South Africa, Cyril Ramaphosa, ayaa ka soo qayb galay.
Waxaan tegey dalka UK. Waxaan la kulmay wasiirka Ingiriiska ee cimilada, isbeddelka cimilada iyo u qaabilsan iyo deegaanka, Miss McCarthy, Kerry McCarthy, oo igu qaabishay xafiiskeeda, iyadoo si wanaagsan noo soo dhaweysay, danaysana Somaliland taageerta.
Sidoo kale wasaaraddu waxay ka qayb gashay shirar caalami ah oo ka dhacay waddanka dibaddiisa, oo ka mid ah amba aan ka xusi karo, aniga waan ka qayb galay shirkii lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya, shirkaas oo ujeedadiisu ahayd amba lagaga hadlayay duurjoogta iyo ilaalinta xuduudaha lagala soo tallaabo amba laga tahriibiyo ugaadha sida sharci darrada ah. Shirkaasna Addis Ababa ka dhacay. Sidoo kale waxaanu ka qayb galnay shir ballaaran oo isaguna waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ka dhacay, oo isagana lagaga hadlaya arrimaha deegaameynta iyo horumarinka Somaliland.
Geedka garanwaaga oo faraba'an ku haya deegaamada Somaliland, waxaa la qabtay kulamo lagaga tashanayo sidii loo dabargoyn lahaa geedkaasi loogana faa'iidaysan lahaa.
Sidoo kale wasaaraddu waxay qabanqaabisay madal ballaaran oo lagu soo casuumay dad badan oo guda iyo dibadba ka yimid, oo lagaga arrinsanayay ama lagaga hadlayay geedka garanwaaga ah. Madashaasna way diyaarisay wasaaraddu oo shir aad u weyn buu ahaa taasoo.
Wasaaraddu waxay si firfircoon uga shaqaysay xoojinta iyo hirgelinta sharciyada ilaalinta deegaanka, waxaana mudnaanta la siiyey ilaalinta deegaanka magaalooyinka, kor u qaadidda nadaafadooda iyo hagaajinta nidaamka fayadhowrka ee magaalooyinka waaweyn. Waxaa la dhammaystiray siyaasadda ilaalinta deegaanka badda iyo xeebaha, taas oo hagaysa habka loo maareeyo, loo ilaaliyo, loona horumariyo deegaan badeedka iyo khayraadka dabiiciga ah ee la socda.
Wasaaraddu sidoo kale waxa iyaduna ay qayb ka tahay shaqadeedu maalinlaha inay samayso shuruucda iyo siyaasadaha deegaanka. Wasaaradda ayaa si buuxda u dhammaystirtay dhowr sharci oo uu ka mid yahay siyaasadda maareynta qashinka magaalooyinka, iyo siyaasadda ilaalinta deegaanka iyo siyaasadda duurjoogta. Sharciyadaas waxaanu dhammaystirnay muddadii 6dii bilood ee aanu haynay, aanu joognay xafiisyada.
Dhanka shaqada iyo shaqaalaha, wasaaraddu waxay xoogga saartay horumarinta aqoonta iyo xirfadda shaqaalaheeda. In ka badan 70 shaqaale ah ayaa ka faa'iidaystay 8 tababar oo muhiim ah, kuwaasoo isugu jiray kuwa gudaha iyo weliba kuwa dibadda lagu qabtay. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland waxaa kale oo ay qabatay tababarro kor loogu qaadayo laguna wacyigelinayo fahamka bulshada ee deegaanka. Waxaa si habsamila u socda dhismaha cusub ee xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Waa dhismo casriya oo heerkiisu yahay G+1, kaasi oo iminka ku dhow wejiga gabagabada, taasi oo ah tallaabo kale oo muhiim oo lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland waxay hirgelisay beerta loo yaqaano Botanic Garden si loo ilaaliyo loona kaydiyo dhirta dabiiciga ah ee dalka. Beertan ayaa door muhiima ka ciyaaraysa la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo ilaalinta noocyada kala duwan ee dhirta Somaliland ee ku dhow inay dabar go'aan. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland waxay qaaday tallaabooyin degdeg ah oo ay kaga jawaabayso gubashadii buurta caanka ah ee Daalo, iyadoo halkaasi ay gaadheen mas-uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu. Ugu dambayn, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland waxay muujisay waxqabad togan Oo halbeegeedu yahay ka dhabaynta ballanqaadyadii shacabka ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.